Ciidamadii Ahlu Sunna oo soo aaday Muqdisho, dagaal weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud kusoo wajahan, Sheekh Shaakir oo soo duubay muuqaal gadood cusub iyo hub urursi, fariin adag oo ay soo direen, iyo Qoorqoor oo qarka u saareen in laga qabsado Dhuusamareeb. Maxaa ka xanaajiyey Ahlu Sunna? Xog la yaable ayaan idiin haynaa ee shaargareeya warbixinta muuqaal laygtala dhaca YouTube-keena Galwareed, subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Xaalo adag ayaa ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa soo dirtay muuqaal la xambaarsanaa fariin adagoo loo diray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay wacda ku maray inay bilaabayaan dhaqaaq iyo dagaal cusub oo ay kaga hortegayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen in golaha wasaarada loo diiday in qeyb laga siiyo. Wuxuu wacda ku maray Sheekh Shaakir oo muuqaal aan goor idinla wadaagi doono warbaahinta bulshada soo marsiiyey in ay u diyaargarowday Ahlu Sunna inay dagaal adag la gasho kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in marnaba aysan markaasi garab ku siin karin in Ahlu Sunna ay deegaanada maamulka Galmudug ka arrimida. Wuxuu sheegay fariimo kala duwan oo ay la wadaageen oo ahaa in xil wasaar la siiyo Ahlu Sunna in Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha ka laabtay. Waxa uu sheegay Sheekh Shaakir Cali Xasan inay hadda haystaan hub iyo saanad ciidan oo dhammaystiran oo ku filan ayaga, ayna diyaar u yihiin in ay weerar toosa ku qaadaan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tilmaamay inay yihiin qowleysato aan marnaba ka naxaynin jiritaanka deegaanada maamulka Galmudug, oo uu sheegay inay rabaan inay meesha kusii hayaan Axmed Qoorqoor oo ah nin mayal adag oo aan waxna xeerin waxna aqoon. Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa sidoo kale muuqaalka uu soo duubay waxaa kasoo muuqday cududda ciidan ee Ahlu Sunna hadda ay haysto, uu sheegay inay yihiin ciidanka ay ku howlgeli rabaan Dhuusamareebna ku qabsanayaan maalmaha soo aadan, isagoo sheegay in Guriceelna ay ku wajahan yihiin, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna aysan ka yeeli doonin inay awood ciidan ku maqoonido, maadaama ay wadahadal toosa in lala galo diiday kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, xilkii wasaarnimo ay doonteenna loo diiday. Arrintaasi oo uu sheegay Sheekh Shaakir Cali Xasan inay tahay waxa keliya ee ka xanaajiyay Ahlu Sunna, ayna u go-aansaday inay dagaal toosa la galaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in marnaba aysan rabin in Soomaaliya ay ka baxdo xaaladihii kala duwanaa ay soo martay, maadaama sida uu sheegay in indhaha laga saabto dad u diyaarsanaa inay dowladda la shaqeeyaan ay tahay fariin cad oo uu diray Xasan Sheekh, oo ah inuu ka wado Ahlu Sunna marnaba diyaar rumahay inaan la heshiiyo ee wixii ay rabaan ha sameeyaan. Xaaladda deegaanada Galmudug ayuu ku tilmaamay hadda inuu yahay mid aada u xun. Kooxda Qoorqoor ayuu sheegay inay yihiin rag aada u mayal adagoo marnaba aan diyaar u ahayn in Al-Shabaab deegaanadaas laga xoreeyo. Wuxuu sheegay inay Dhuusamareeb dhaafil ay yihiin oo xataa Dhuusamareebta laftirkeeda ay Al-Shabaab dadka si caadi ugu dhex dilaan, dhaqdhaqaaqna aysan ka samayn karin. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo deegaanka Bohol ku sugnaa, maamulka Galmudugna wanteed u ahaa, ayaa sheegay hadda inay Dhuusamareeb ku wajahan yihiin maalmaha soo aadan, Guriceelna ay qabsan doonaan hadduu Eebaweyne raalli ka ahaado, kooxda Xasan Sheekh Maxamuudna uu u yaalo dagaal adag oo ay la geli doonaan, maadaama sida uu sheegay loo diiday xil wasaar oo ay ka dalbadeen. Fariin ay u direen ayuu sheegay in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay indhaha ka qarsadeen oo ay diideen inay u jawaabaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka Ahlu Sunna, oo uu sheegay inay diyaar u ahaayeen inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqaynayo soo dhoweyn intaba la yeeshaan si loo gaaro yoolka iyo hadafka laga leeyahay in Soomaaliya ay noqoto dowlad markaasi dunida la jaan qaada oo loo dhan yahay, islamarkaana ay u baahan tahay Ahlu Sunna in heshiis lala galo, maadaama ay tahay awood ciidan oo ka jirta deegaanada maamulka Galmudug.